Sare inaa galna insha Allah rajeynayna imtixaanka dowladda.
Iyadoo uu soo laba kacleeyey COVID-19 ayaa haddana waxaa ardayda iyo maamulada iskuulka looga baahan yahay inay ilaaliyaan talooyinka caafimaad si looga baaqsado faafidda coronavirus, islamarkaana lagu gudanayo waajibaadka sii wadista waxbarashada sanad dugsiyeedka. Maamulaha iskuulka Rugta, Ibraahim Cali Maxamed, oo qayb nagala ah barnaamijka Waadiga Aqoonta, ayaan wax ka weydiinay ka iskuul ahaan sida ay ugu diyaar garoobayaan imtixaanka iyo sidoo kale wakhtiga kala guurka ah iyo sidoo kale xanuunka COVID-19 oo soo laba kacleeyey in uu saameyn ku yeesho ardayda sanadkan u fadhiisanayso imtixaanka. Waxaana ka mid ahaa wareysigii oo dhinacyo badan taabanaya sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijka. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Cali Maxamed, maamulaha iskuulka Rugta.
Waan gartay. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, wuxuu imtixaankii dowladda kusoo beegmay xilli kala guura dalka uu yahay, marka sidee u aragtaan ka iskuul ahaan?
Run ahaantii, muxuu ahaa, imtixaanka shahaadiga ah waxaan filayaa bisha May, muxuu ahaa, bartamaheeda inuu dhici doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa xilli wuxuu ku aadan yahay oo xilli kala guura. Kolley annaga, muxuu ahaa, ka wasaarad ahaan iskuulladeena annaga waxaan hoos tagnaa wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, isla markaasna wasaaraddana waxay sii hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka ee Soomaaliya. Marka go'aanka waxaa iskale labadaa wasaaradood ayaa iskale. Annaga waxaan, muxuu ahaa, iskuulladeenna go'aankeenna uu yahay in wixii shuruuca ay soo saaraan inaan ku dhaqanno, waana diyaarinaa ardada insha Allahu. Kolley waxaana filayaa in imtixaanka si wanaagsan uu u qabsoomi doono oo, muxuu ahaa, ardadana ay natiijo fiican, diyaargarow fara badan ay ku jiraan, in natiijo fiican ay ka keeni doonaan insha Allah imtixaanaadka.
Waan gartay. Maadaama Jubbaland ay qayb ka tahay meelihii kaalimaha ugu horreeyey ka galay exaamka dowladda, ma laga yaabaa sanadkan sidii sanadka hore la mid ah inay noqdaan?
Run ahaantii, muxuu ahaa, sanooyinkii lasoo dhaafay Jubbaland waxay ahayd, muxuu ahaa, meelaha ugu fiican ee ardada imtixaanaadka kaalimaha ugu hore ay ka galaan. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa inay kasii fiicnaadaan, waayo dadaalka aan samayno ardada, muxuu ahaa, fasalada shahaadiga ah aad ayaan u labalaabnay. Sanadkii horena aad uu u fiicnaa labalaabkeena iyo dadaalkeena, guul fiican ay ka soo hoyeen. Sanadkan waxaan rajaynayaa inay sanadkii hore kasii fiicnaan doonaan insha Allah, haddii Ilaah idmo.
Waan gartay. Ardada dadaalkooda ka warran ka iskuul ahaan Rugta.
Run ahaantii dadaalkooda ardada ma yara. Muxuu ahaa, subaxii 12-kay soo kal lahaan oo duruustooda ay u bilaabataa, muxuu ahaa, ilaa xilliga oo bixitaanka oo 6 saac iyo barna way ku jiraan, xisooyinkoodii toosay u qaataan. Maalmaha khamiistoo kale way soo laabtaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadaal uma yara insha Allah. Kulli dadaalkooduna way sii labalaabi doonaan. Waxaan rajaynayaa inay guul ka soo hoyin doonaan imtixaanaadka shahaadiga ah sidii looga bartayba.
Waxaa soo rogaal celiyey cudurkii COVID-19 qaybo ka mid ah Soomaaliya. Marka ma laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho sidii sanadka hore uu saameyn ugu yeeshay imtixaanka?
Run ahaantii, muxuu ahaa, waddanka wuxuu leeyahay dowladuu leeyahay, wasaaradda caafimaadna way jiraan iyo wasaaradda waxbarasho. Haddii barnaamijkaas uu, muxuu ahaa, uu noqdo sidii sanadkii hore kale, ayaga ayaa go'aano ka soo saari doono. Markaas ayaa la dareemi doonaa in uu saameyn ku yeelan karo xagga imtixaanaadka iyo in kale. Haddii oo, muxuu ahaa, barnaamijka uu Ilaahay naga khafiifiyana, imtixaanaadka sidii rasmiga ah ayay u dhici doonaan. Laakiin xagga saameynta waxay ku xiran tahay hadba wasaaradda caafimaadka sida ay u soo saarto, muxuu ahaa, waxyaabaha mar walba ka soo kordho caafimaadka ee ku saabsan xagga cudurkaas. Haddii uu soo ziyaado, haddii uu naaquso iyo haddii uu yaraadabo, wasaaradda caafimaadka insha Allah barnaamijyadaas laga sugayaa. Haddii ay soo saaraan in barnaamijkaas xagga imtixaanaadka ay qabsoomi karinna, imtixaanaadka dib ayay u dhici doonaan. Haddii barnaamijkaasito uu sii yaraadana, insha Allah waxaan rajaynaynaa in, muxuu ahaa, imtixaanaadka sidii caadiga ah ay u dhici doonaan. Ka gobol ahaan annaga hadda barnaamijkaas wax saameyna hadda naguma lahaa. Meelo qaar ayaa laga sheegaya, Muqdisho ay ka mid tahay, inuu barnaamijkaas dib u soo cusboonaaday, laakiin weli ka Jubbaland ahaan weli halkiis xataa lama hayo.
Waan gartay. Sidee marka ardayda u diyaariseen xilli uu idinku soo food leeyahay oo bilo kooban ay ka dhiman tahay imtixaankii ugu dambeeyey ee form four?
Run ahaantii ardada, muxuu ahaa, shahaadiga oo dhan EMIS ay ku jiraan oo wasaaradda waxbarashada federaalka iyo tan Jubbalandbo. Ilaa haddana weli waxaa socdo. Shalaa ugu dambeysay ardada form fourka waxaa laga qaadayay sawirro, waxaa la kontroolayay EMISka ardada ku jirto inay saxsan yihiin in kale, magacyadooda in la saxo, waxyaabahaas oo dhan aa socday. Marka insha Allah ilaa haddana weli way socdaan.
Ardadana waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa ayagoo magacyadooda u saxsan yihiin oo sawiradooda iyo wax walba ay sax yihiin, sida EMIS-ka ay ugu jiraan, muxuu ahaa in ay imtixaanka ku geli doonaan oo wax caqabada ama dhibaatana aynan kala kulmi doonin xagga muxuu ahaa imtixaanaadka iyo xagga gelidda imtixaanka iyo ID-yada loo soo sameynayo.
Waan gartay. Imtixaanka markaa ugu soo wajahan kii ka horreeyay sidee uga soo muuqateen iskuul ahaan?
Imtixaanka nagu soo wajahan.
Kii lasoo dhaafay sidee uga muuqateen, kan sidee uga muuqateen marka?
Run ahaantii dadaal fara badan ayaa jiro oo macallimiinta iyo ardadaba ay wadaan.